Maaliyaddu waa had iyo jeeraale waxa dadku ugu jecel yihiin bay dadka jeceshahay sheebadahooda inay ka saarto. Ganacsatada oo kuwa aanu isugu shaqada badanne ah, inta badanna xanuujino, inay odhanayaan si fiican baad noo xanuujiseena, waa wixii baad wax ku hesheena, waa mahadsantihiin. Horta ma filahayn, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanay ka turjumaysaa bisaylka runtii dadkeenu ay u bislaanayaan dowladnimada. Cashuurta dunida oo dhan dadku ma jecla meel kastoo la joogo, laakiin heerka dowladnimadoodu gaadhsiisan tahay iyo sida bisaylkoodu gaadhsiisan yahay ayay iyo awoodda dowladda laftigeedu ay dadka kaga qaadi karta cashuurta. Iyada laftigeedu waxay u baahan tahay awood iyo xirfad iyo hanaan iyo nidaam iyo aaminaad intaba ayay ku xidhan tahay waxa la qaadaa. Marka garashadaas iyo bisaylka iyo korriinkaas runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa. Annagana runtii dhiiragelin bay noo tahay. Waxaan jeclahay anigu horta maaliyadda ma jeclayn weligeyna, waxyaalaha maanka igaga jira ama haddiiba aan ka fikiro wasaaradaha ama lay odhan lahaa halkeed intaanan dowladda soo gelin abbaari lahay, meelaha maanka igaga soo dhici jiray kuma jirin. Inaan iyada hamiye iska dhaafay, xataa marka dadku arrimo gaara isugu imanayaan, qaadhaanka gaarka ee la ururiyo in lay dhiibo aad baan u nabcaan jiray. Weligay nolosheeda qaadhaan ma ururin, ama mid dhalinyaro ha noqdo, macnaheedu maaha kama qayb gelin meel dad wax lagu tarayo ha noqoto, weligay kama maqnaanay. Laakiin marka la ururinayo mas-uuliyaddeeda aad baan u nabcaan jiray. Waxaan xasuustaa markaan baarlamankii 10aad xogeyaha guddiga arrimaha dibaddan ahaa, xildhibaanadu waa ogyihiine, xogayaasha guddiga waxaa ka mid a qaadhaanka yare guddiga shirarkooda iyo waxooda lagu maamulo, iyaga xeeroosaadku ugu qoran tahay inay hayaan. Guddoomiye Cabdiqaadir Cusublaa guddoomiye noo ahaa maalintii koowaad ee nala doortay, waxaan ku idhi aniga taa iguma ogid, waxaa yare lasoo qaadayo adiga iyo guddoonka ka macaamilaya. Waxay iga ahayd inaanan jeclayn arrimaha la xidhiidha maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo mas-uuliyadda ka dhalanaysa. Maalintii markaa qaadhaankii qaranka lay dhiibay horta culays weyn bay igu ahayd.